Maanta oo dhan uu soo jeeday. Ninka Guuleed la yidhaahdo anaa u diray.
Aamiin, aamiin.
Moobeel xitaa inan ka xanuunsanaya muu haysan. Inan kaloo ku dul dhibaataday oo Sakariye la yidhaah baa jira. Labadaba ha loo duceeyo iyo wiilka xanuunsanayaba. Haddii aad dee garowsataan inaynu dhaafno oo habeen kale aynu soo saarno, hal midun baanu niyo anugu leeyahay. Nin wiilkaas waa wiil caawin u baahan, waa wiil Liibiya ku indhabeelay, waa wiil aaminsan meel kasta oo lagu daweynayaba ummadda Soomaaliyeed inay u kacdo oo ay geyso oo wax ku garab qabato.
Horta Zagow, intaana caawinaada u gudbin, in adeer arrin kalaa hadda meesha ka socday.
Arrintan iyo Khaalidow,
Arrinkaasaan kilin garaynaynaa. Mulac baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Mulacow, yarka Guuleed ee Dhulbahante, ma yarkaan hadda taleefonka haystaa mise waa yarka kale?
Inaan maya, waa yarka kale, waa kaa kale.
Waa garanaysaa, soo maha?
Maxaan u garan waay? Si wacan baan isu garanaa.
La hadal, mis garanaysaa?
War Guuleed ay wareynaar.
Muudka ka soo bax, Guuleedu.
War waa Cabsan Dabayl ay waran.
Waa fiicnay, waa fiicnay inaad wallahi maqla horta.
Kole codkayga waad garanaysaa baan malaynayaa.
Haa, waa garanaya.
Haa, marka dee niyow.
Ma garanaysaa? Sug, sug, sug. Guuleedow, ninkaan si fiican muu garanaysaa? Ma xasuustaa Cabsan Dabeen? Maxaa tiri magaca sheegta, muxuu ahaa?
War wuu garanayaa, koraa ugu socsoconane.
Magacaaga igu celi.
War waa Cabdiraxmaan Sandabayl baan ku.
Cabdiraxmaan Sandabayl, haa, waa garanaya, si fiican baan kuu garanaya.
Okay, ninka la yidhaha Guuleedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Nin yarka loogadiisa la wadwaday, walaal Maajid miyuu ahaa? Walaal Maajid ma garanaysaa?
Haa, waan garanaya walaal Maajid.
Ninkaas muxuu qaban jiray Liibiya? Muxuu ka qaban jiray?
Nin horta mid baa jirta.
Haye.
Nin horta ninkaas iyo nin rag oo raggaas kaaga bayaameen oo kugu dhaheen waan nin baan annaga nin u niri.
Khaalidow, may maqlaysaa? Guuleed.
Niyow eedhe, dee nimanka dhalinyarada inaad hawshaa kale kor uga baxo.
Khaalidow, may maqlaysaa? Anaa Khaalidow, may maqlaysaa?
Kala leexiya.
Khaalid.
Duciyada Khaalid oo kala leexi.
Kale leexi wax. Khaalidow.
Haa, kala leexi dee annagaaba kuu cadaynana inaadeer kuwa boqolaal qof aanu kuu haynaa inaadeer ninkan doomuhu rari jiray, hadduu doomaha rari jiray. War kalaad rabtaa?
Anigu ninkan Khaalid.
War ka dhac, ka dhac waraa Guuleeda.
Ka dhac, ka dhac Guuleeda marka. Haye.
Maya, adigu Guuleeda waa wixii caawinta un walaal iyo intaa telefoonka ku dhiibnay waa intaas.
Maya, Anigu waxba wixii caawina. War ninkaas Kale la sheegayna midna kama ogi, wuxuu qabayna ma ogi, wuxuu micnihii kalena ma ogi, laakiin anu ninkaasaan Soomaalinimo laba habeen ugu soo jeedaayo, Soomaalinimo ugu caawinaya, cod dheer iyo cod gaabanba ugu gaadhsiinaya intii Ilaahay ka wax uga soo siiyabana.
Wakaa. Ilaahay ka jazaasiyo. Khaalidow, may maqlaysaa? Arrimeena kale inagu aan galno. Dee inankan naga fasax mar haddaad tidhaahdeenba inankii kale lama soo toosinayo, ma fahamtid?
Okay, caawa caawaan bal meelahaas isku arkaynaa marka. Haye Guuleedow, waa fasaxantaa Guuleedow inaad.
Akhyaarta nala
Sheekay keenay kuwa waxay soo qorayaan, muxuu isla qarinaya?
Leenahay.
War Khaalidow, ma hadli karaa?
Ilaahay waxaan wadku
Haa, xiise haa.
War aniga boota, aniga cidna waxba iga qaadi maysa, sharcina cidna waxba iga qaadi maysa. Afku intuu ileegi maydaan arkaynin oo maya caaway kuu dhamaatay. Waxaan maqli jiray waliya bilaya tale faata dhaq bay kawaygaga siinayaan. Anigu qofaan hor istaagin ma jirto.
Maxay xiise, adigu horta dhib badanada inaad miyaan lagula hadli karin? Soo kulama hadlin?
Ma hadli karaa?
Xiise.
Wareebe, ma hadli karaa?
Xiise.
Waa hadli kartaa, miyaanan ku ceshan karin dee adna?
Xiise. Xiise.
No, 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 no.
Xiise.
Meel kasta hanjabaadda Khaalidow laygu soo qorayaa.
Horta Horta xiise, may maqlaysa inaa may maqlaysa, xiise?
Soomaad garan. Dayaxo, ma hadlaa in adeer.
May inaa horta may maqlaysaa? Ma isqabanaata inaa inaa cid allaaliya cid wax kaa qaadi karaysa ma jirta. Iska dha, iska dhaaf, sare uga baxaa.
Waxaa kor uga baxday, xiise, adiguna.
Ah, sare uga bax.
Qararacdan iska dhaaf inaadan.
Haye, bal waan
Intaa ha u bixin inaada.
Ah, never mind, hore nooga wad.
Wallahi.
Dhigita.
Dee waxaan rabaa yarkii haddeer Waayeel ugu qornayd, Waayeelow.
Inuu heerdhe meeshii Libiya waa baaday. Ninkan inuu tiim yahay saasaa kuu cadaynaysaa, ma ogti inaadeer Libiya qof Soomaaliya waxba kama qaadadee. Ninkan inaadeer Liibiyaan buu la shaqeeyaa, Liibiyaan buu dadka u adeegsadaa, guryaha Soomaalidu inaadeer basaasaa, dadkanna saasay uga wada dhacayaan, ma garanaysaa? Marka qofkay isqabtaan de inaadeer Liibiyaankaasuu dabadhilifiya u shaqeeyaa inaadeer qof
Asagoo hadda indhala.
War qof Soomaaliya waxba kama qaada Liibiya, dee waa lays yaqaanaa inaadeer.
May Asagoo indhala buu hadda wax basaasaya ninkaan, indhihiisa ma beelin.
War waxaas niyo dee tiim baa ka hooseeya, tiim baa ka hooseeya, tiimkan dhaardhaaranaya ee buuqaaya eedhe waa inaadeer waxaan oo dhan dee ka hooseeya.
Isagu inuu indhala yahay in kale muxuu ku caddaynayaa? Innaga horta Ilaahay ha caafiyo haddii uu indhala yahay, dee waa qof Soomaaliyeed oo walaal Soomaaliyeed, Ilaahay ha caafiyo, laakiin muxuu ku caddaynayaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Niyo horta meesha waa waalat. Meeshii hadda horta xaaladeedii baa aada u kululaatay. Mukhalisiintiiba hadda waxay rabaan inay meesha ka soo baxaan. Markaasaa mid gacan soo duubta, mid lug laabta, mid indhaha faashad ku soo xirta. Caqli caqli bay rabaan, ayagoo intaas oo sano, 5 sano, 10 sano Soomaali soo dhibaateynayay, in maanta Soomaali inta looga qaaraamo oo weliba laga hormariyo kuwii qaaraanka saxda u baahnaa ee caawinaadda saxda u baahnaa, in ayaga Yurub la keeno. Ya anagaadaan na Allah shaydaankiina ku yaal. Intaasoo sanaa Soomaalina soo garaacay oo warcaa waaba isku naxayba. Gabadhu markay tiri askar baa nala dul keenay, markaasaa baas nala ku furay, wiil baa xabadihii meesha laga dhac laisku dhufanayay, lug baaba la go'dayba.
Niyow dad lug go-ayn iyo waxbaad ka sheekeynaysaa. Niyow dad baan ilaa haddeertadaa jaan iyo cidhib meelay dhigaan aan lahaynin, niyow.
Oo la laayay.
Oo dee meel allaale meelay ka baxeen, Liibiyaan loo basaasay, eyda la geeyey, madaxa xabad lagaga dhuftay, inaadeer.
Haye.
Waxaan waa easy, inaadeer, xabad lug kaga dhacda qofka iyo waxyaalahaasi waa wax aniga normaal ay Liibiya ka tahay, laakiin inaadeer dad baa la la'yahay oo meesha inaadeer say usoo galeen. Hadeer yar shoodho la odhan jiray oo aan asxaab ahayn oo isaguna Liibiyaan waqti soo wada galay, isaga laftigiisu xitaa wuu garanayaa. Dee jaan iyo cidhib Tarabulus baa ugu wardambeysay. Miyaa la dilay? Inuu Tarabulus galay oo jeel ka soo baxay waa la caddeeyey, laakiin dee indho dambuu sheegaya inaadeer cidima arag. Nin dee adigu hore usoo fadhiyana waa ahay oo iska foodo badan, ma garanaysa?
Sama.
Marka meesha inaadeer
Kan Nuuna ugu qoran tahay ma taqaanaa?
Mayno, nunuhu waa kee? May, ma garanayo. Soo qoobal dee, inaan gartaa laga yaabaa wejigiishe.
Nuunihime zago nuunihime.
Nuuna maahane, waaba kan kibirka badan leh, Maano ku qoranta, Maano.
Maane, maane, ha, maane, maane, nuuna.
Waa Ka Horta
Miyaan ku hay caawa? War saaxiibkay baan ku hay.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Maane.
Khaalido, may maqlaysaa?
Maane. Maane.
Horta Horta shabakadan waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo qasnaji.
Mee?
Kan Waa dowlad caadiya wallaahi.
Waaba dowlad caadiya.
Inankaas wuxuu sheegaya waa dhab. Hooyooyin baa imika reerahoodii la oo cid u xidhiidha iyo qaar ba xataa karooyinka laga qaataa lagu dhaha ilmaha ugu nooli. Shabakadani waxay xidhiidhsantay ilaa qurbaha. Oo adiga arkaya qofkii xitaa soo galay ee imika soo dhaafay inay cagajugleynayaan oo ay isku dayayaan inay afka qabtaan. Arrimaha waxay kasoo bilaabeen number one, nimankan waa niman horta maskax fara badan. Waxay ciyaarayaan mar dhaweyd, ma maqlaysa inuu mid mukhalas afka ku dhuftay? Miyaa layna odhan mukhalaska waxaa la yidhaahdaa qofka lacagta bixiyey dadka la soo daayo? Waa beentooda, waa beentood. Mukhalas wuu noqonaya qofkaasi, laakiin mukhalaska wuxuu u yaqaanaa nimanka tahriibaya, nimanka magafayaasha ah, ninka Soomaaliga ah ee gawaadka u ah ee u shaqeeya.
Sug, labaan kuugu darayaa, Suldaanow.
Waay.
Horta magafaha marka aad ku jirto ee lacagta aad wada dhammayso ee lacagtu kaa dhammaato ee lacagtaada aad la baxdo, qolada magafuhu mukhalas bay u bixiyaan qofka.
Sax, kala shaqaynayna.
Kama shaqeeyo, mukhalas bay dhahaan. Marka labaad ee mukhalasnimadu tahay waa marka aad adigu la shaqaysatay. Dadka Liibiya ku dhaweetay ma inay Liibiyaan ku dilaan baad moodaysaa? Dadka ku dilaan Liibiya been baa laydiin sheegaa dadka been baa loo sheegay.
Dee waxaasoo dhan maaha. Waxaasoo dhan maaha. Aniga Aniga ninkan inaadan aniga ninkan sheekadiisa habeenadan dhan baa laigu soo celcelinaya.
May. War 200 oo wiil baanu kuu naqaanaa inaadeer.
Investigation caadiyaan ku sameeyey. Hadalka aan anigu ku fahmay ninkan inuu mukhalas yahay mataqaanaan? Afkiisu wuxuu iga yiri qolka 5000 oo qof baa daawanaysay. Afkiisu wuxuu iga yiri, mataqaanaa, Liibiyaanku qofka firfircoon ma maqlaysiin?
Hadda anaa kuugu celinaya sheekadaas daawadee waa meeshaan.
Aan kuu dhameeyo. Liibiyaanka qofka firfircoon way dhaqaaleeyaan, shaqaysiiyaan. Anigana Liibiyaankan iiri noo shaqee.
Haddaba ma ku lahaa aniga markii aanu jeelka ku jirnay waa nalaga soo wada saaray oo bannaankaa nala keenay? Ma kugu idhi isaga jiingad gaaraa la geeyey, telefoon baa loo dhiibay, midh Carabiya mu aqoon, walaalkii oo magaalada degan baa isku xidhayay dadka iyo Liibiyaanka ninkanina.
Isug, isug, isug.
Ya.
Qoladiina luuqa wax iga soo qorqoraysaa, ilma adeeraal, wax ma idiin sheegaa? Hooyadiina anaa wasaa. Aribaa ina Liibiya joogaadii haysataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyooyinkiin intaan soo dubaa wallaahi idiin soo dhigaya. Haddaad dadka dulmiga wataan ka dayn weydaan, anuma aamusayo. Liibiyana ma joogo, hooyadii dhiladahaydna anaa wasa. Bac aniga igu soo xaara.
War dhegeysadee, annagaa halkan joogno, xitaa annagaa Libiya joogno, haddii nagu soo xaarayaan wax naga bedela. Dhegeyso, Yurubna walaahi xitaa weji uma yaalo. 20 qof baa ii diyaarsan walaahi, nin walba sawirkiisa waa haya, nin walba waa kusoo talagelin Yurubna. Ninka meesha fadhiya waa maqlaysa codkiisana, way garanayaan codkayga, waa wada caan, way yaqaanaan walaahi. Dadkii haddeer kulligood way ka wada dhacayaan moogta mee qolka soo qabsadaan. Marka hore waa ku wada buuqayay, hadda soo qabqabsada ku dhe, hadda soo qabqabsada.
Inaadeer Nicima, waan ku salaamay, soo dhaweynaya.
Sheeki hayaan walaahi. War anama na maqla inaadeer Khaalidow.
Haa.
War meesha inaad fuusta la isu riixayaa. Anagu marka aan kuleeyahay maaragtay ninkaasi, markii aanu anagu lacagta kaga soo baxnay isaga mid dee liib carabi dee intii aan meelsha ka soo wada barannay baanu naqaanay dee.
Mukhalasiintii baan soo qabanaya, ubax bay soo wada tuurteen isugu. Hadda labadan waa laba mukhalas. Xaggee joogtaan?
Waar Khaalidow, waan ku salaamay horta mar koowaad inaadeer.
Salaamullah, soo dhowow.
Inaadeer, adiga iyo dadkaa kaleba waan islaamay. Qolkaagana waan daawanayay. Qolkii hore xiisna waa xag hoosaan ka daawanayay inaadeer kowdhe.
Haye.
Horta garna allay taqaanaa inaadeer.
Sax.
Wixii meeshaa ka dhacay horta anigu waxaan wax ka ogaa iyo waxaan xaadir u ahaa inta midnaba may jirin, laakiin dooda iyo wixii hadalaba xagga hoosaan ka daawanayay.
Waa garta.
Adiga laakiin Khaalidow, mid baan ku oranaya waa.
Haye.
Dadku waa bini aadanoo intaas war iyo hadal bay wadaanay, kolleyba goob keenayaanay, meel fagaaro laga wada hadlaya ay keenayaan.
May, annagu waxaan dee war maahan inaad idhaa meesha keennay.
Nimankaas
Dad nool nool baan keenna meesha.
May idinka ma aha. Haa, may anigu adiga markaan kaa doonayo waxay ahayd walaalo kolley adiga kool baa kugu soo dhacayay.
Xaggee joogtaa horta four four adiga?
Anigu halkaasaan joogaa iminka, meesha xaaladdu ka jirta baan joogaa.
Soo dhowow.
Cabdirashiidoo, adumaad ka baxday meesha mise waa joogtaa?
Waar dayaxo, maye walaal, wallaahi waan joogaa meesha walaalo.
Haye.
Laakiin waan ku cusubay anigu iyo wax yar baan joogaa walaalo.
Haye.
Ma garatay?
Caawa Libiya xaaladna waa haysata. Haye.
Xaaladan inaadeer, xaaladan meeshan horta waa beledulxaasid.
Haye.
Kowdhe, casharo fara badan iyo waxyaabo fara badan baad kula kulmaysaa.
Haye.
Markaas inaadeero, bal waxaad samaynaysaa horta haddii Ilaahay ku idmaayo, anigu markii waxaan kaa doonayo horta dadka iyaguna eedaha kala qoda, eedaha kala sheeganayay ee kula soo hadlayay inaad qolka keentidniyow oo iyaguna gartooda ay dhiibtaan.
Inaadeer, kii ku hayay indhihii baan beelay oo ku hayay dhibaata ay haysataa oo ku hayay hallay caawiyo baaba marna aniga afka i goosanaya, marna gabadhii qolka lahayd afka goosanayay, marna wuxuu ku hadlayay waa ujeede.
Horta Maya, horta waa qalad walaal, waan arkayo.
Seebuu fiiri Fiiri inaadeer, Soomaali buu garab ka rabaa. Gabadhaydaa la afduubta, ciidan baan meeshii geeyey, Liibiyaan baan u kaxeeyey, Soomaalidii meeshii joogtaa baas lagu fura buu ku doodayaa. Inaadeer, gabadhaada maxaa loo afduubta? Wiil kale oo Soomaaliyeed ama gabar kale oo Soomaaliyeed baa xoolaheeda dhacda oo waalidkeed laga yaabaa gurigii ay xilli xoolo ka lahaayeen inay soo gadeen oo soo xaraasheen say ilmahooda meesha uga saaraan. Gaari baa lagu qaaday buu yidhi wiilka. Weliba fiiri, gabadhu intaysa soo qabsan wiilkaas soo horreeyey. Wuxuu yidhi wiil bay inta ku qaadeen gaari oo duurka geeyeen bay kaga soo tageen. Eydaa cuni karta, bahalladaa cuni kara, halkaasaa lagu dili karaa, waxaasoo dhan baa lagu samayn karaa. Kiiskaas kiis ka kacay baa Soomaalidii ee hadda la leeyahay gabadhii baa lagu kaxaysta. Inkastoo gabdhuhu ay yidhaahdeen ayagoo isla socdaba gabadhan waa la kaxaystay. Horta waa run, markii uu yacni xoolihii dhacay Soomaalida gabadhiisii baa la kaxaystay, kadib waa la sii daayey. Gabadhii markii la sii daayey locationkii lagu haystay bay ninkeedii iyo askar keeneen. Soomaalidii meesha ku jirto dhana xoolaha laga dhacay baa baas lagu fura. Inaad waxaas miyaysan dulnimo iyo wuxuushnimo ahayn? Ma Soomaali qurbo joogta waxaas ku samayn kartaa?
Wallahi waxa weeyaan Ilaahay wuxuu yidhi isku naxariista xalidii naxariiste.
Khiyaarey like sheerta subscribe noo saara, waad mahadsantihiin.
Marka waa qalad.